Sheekh Maxamed Jamaal Cali oo ka mida culimada degmada Sheekh, islamarkaana ka mida beeralayda dooxada Ceel Afweyn leh, ayaanu maanta booqanay, waxaana uu nooga xog warramay dalagyada kala duwan ee ay soo saaraan beerihiisani iyo inta uu ka shaqaynayay beerahani. Sheekh Maxamed Jamaal Cali waxa uu sidoo kale nooga xog warramay amase ka mida waxyaabaha uu soo saaro shinnida oo uu ku beero beerahani, waana kan isagoo ka xog warramaya arrimahaasi.
Alxamdulilah, insha Allah. Marka hore Ilaah baynu mahadnaqaynaa, alxamdulilah calaa kulli xaal. Sidoo kale waxaynu mahadnaqaynaa bahda warbaahinta Faysal Aadan, telefishinka qaranka Somaliland, oo nagu soo booqday maanta dooxa Afweyne oo ah dooxyadii ugu horreeyey magaalada Sheikh laga asaaso beeraha dalagyada kala duwani ku yaalaan ilaa wakhtigii gumaystaha Ingiriiska uu ka talinayay dalka. Halkan aan dul taagnay imika waa dhaankii ugu horreeyey uu sameeyo, qaar kale way naga sarreeyaan. Waa dhulkii qadiimkahaa ee saytuunka geedka la yidhaahdo markii Shiikh laga beerayey, waa meelihii ugu horreeyey maaragtay laga beero. Saa darteed insha Allah beeruhu waxay isugu jiraan beerihii qadiimkaha wakhtigii Ingiriiska iyo beero cusub oo imika la aasaasay, sidaa ka arkaysaan, oo maaragtay beerihii intii dambe 30kii sannadood ugu dambeeyey la aasaasay. Dalagyo kala duwan oo fara badan baa laga beeraa. Waxaa laga beeraa saytuunka ka mida, liin dhanaantaa ka mida, liin macaantaa ka mida, camba babayga ka mida, dalagyada hoose tamaandhada iyo basasha iyo barbarooniga iyo kaabashka iyo saladhka, dalagyadaasaa aada ugu badan. Sidaa darteed insha Allah waa ku beerayin beeraha qaar, qaarna kuma beerna. Dadaalkuna wuxuu ku xidhan yahay iyo wax soo saarku sida qofka beerta joogaa u dadaalo, oo Carabta waxay tahay manjada wajada, qofkii dadaala u gaadhaya. Kolba siduu u dadaalo ninkaa beeralaydii ayuu maaragtay wax ugu soo baxayaan. Halkanaynu joognaana waxay leedahay laba climate, oo kii gubankaa iyo kii oogadaa ayay labadiiba ka dhexaysa. Xilliga gubanka wax laga beerayo qaboobaha ee oogadu dhulka qabow ku fara badan yahay, dalagyadu aanay ku hagaagayn, halkan way ku maaragtay hagaagayaan. Xilligan maaragtay kuleylka ee kor loo baxayana iyadu waxay xisaabsantahay oogadiio labada jeerba way ka baxayaan. Marka waa meel maaragtay aada u cagaaran, dalagyadu si fiican ugu baxayaan. Geed aan idhaahdo diidaya oo si fiican ugu hagaagi maayo, laba geedubaa ilaa iminka jira, waa geedka cambalafka iyo timirta, oo timirtu waqti dheer buu nakhliga ku yaalay, laakiin wax midhaa iyo samraad ma yeelanayo. Sidoo kale cambalafkuna waa sidaa, highland buu tirsanayaa, sea levelku isagoo ku wanaagsanya midhaha buu daadinaya. Markaa saasaa maaragtay wax soo saarku inuu yahay, kolba siduu u dadaalana qofku ayuu wax uga soo baxaya oo wax soo saarku maaragtay uu noqonayaa. Sidoo kale kolley haddii maaragtay lasii dadaalo oo sida kaabadaa yar iminka Ingiriiska sameeyeen dul taaganee biyihii fadhiyaan iyo mid yaroo halkana wax lagu kordhiyey ma jiraan. Haddii dhaamo badan la sameeyo, beeradu dadaasho, contribution gasho, iskaashadaan, dadaalaan oo ilaa ceelka Afweyne sare kaabadaha la xidho, wax soo saarku u labalaamaya. Laakiin kolley weekend waxaa iska jira tabcaan xagga dadka ah, ood muddo dadkiina meelo kale hada jeer wax ka eegayaano, iyagiina production noqon karayaan hadday dadaalaan oo isku tashadaan, aanay weli ka yar dhaadhacsanayn. Insha Allah way iska fahmi doonaan, waana lagu jiraa waddadii lagu gaari lahaa sidii wax soo saarku u badan lahaa, jiilalka dambe iyo dadka dambena waddo wanaagsan loo jeexi lahaa wax soo saarka. Saasaa maaragtay ay tahay. Kolley horta waxyaabaha ugu muhiimsan ee iminkaan support ka helay shinnida, oo maaragtay dooxan joogno laba jeer hay-adda Candlelight ay ku maalgelisay 30 30 qof, marba 30 qof oo loo sameeyey weel dharkii ay ku guranayeen, qeejiyihii iyo 4tii bilood training-ka ay ku jireen laga saboorayay refreshmentkooda iyo wixii ay maaragtay cuni lahaayeen. Labadaa jeer xaggaas aad baan ugu helnay kaalmo, laakiin xagga beeraha weli wax ka howlgala oo maaragtay NGO ya ama local ama maaragtay ha ahaada mid caalamiyabe weli ma jiraan, laakiin dadku iyagu baa iska wata hawshooda.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.